Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar ka mida ka tirsan oo hadda weli baaristooda ay socoto, oo aan hay-ada ajnabi xataa la kaashanay, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qarax hebel dhacaya saacada ka hor ayuu meel hebel lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Ajar iyo xasanaadna kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay, ciddou doona ha aado, booliisku u gaar maaha tan, ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka kooban tahay. Ha u kala horeeyaano oo booliiska qofkii duruufo gaar aha ku jira, duruuftu caadi markay tahay 100% booliiska ka mas-uulaha la dhihi lahaa, laakiin hadda duruufo gaarahan ku jirnaa, waa isugu wada tagnaa, nabad sugid hadday tahay iyo asluub hadday tahay iyo military hadday tahay, aan ku kala badnaano meelaha aan joogno ee meelaha ay soo maraan. Haddii booliisku ay magaalada Muqdisho iyo checkpointyada Muqdisho ku yaallo booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin, militarigu kuwa bannaanka jooguu jiraa, asluubta kuwa qaarkood magaalada ku yaallay joogtaa. Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaad dilow haysta, ogaaw adaad dishay. Kan isqarxiyey ee balaayoqabaha ama dadka ma dilin, dadka adaad dishay. Maxaad ku dishay? Inaad soo daysaad ku dishay, inaad ilaalin weydaad ku dishay. Meel kasta joog, mas-uuliyad kasta hay. Aad iyo aad waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Waa hubaa inaad xantiinna iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa checkpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanteenna ma moogin, waana la xantaa, meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in saddex iyo afar iyo shan laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul, laakiin meel cidlaa inta badan meel cidlaa kama dhisanto. Waree dhahaye, khayr Allah idin siiyo, guulaysta, waana guulaysateene insha Allahu. Ye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah ee aan qof iyo laba dilaynin ee boqol boqolaal u dilaaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo. Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar ka mida ka tirsan oo hadda weli baaristooda ay socoto, oo aan hay-ada ajnabi xataa la kaashanay, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qarax hebel dhacaya saacada ka hor ayuu meel hebel lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Saxaro qoro dheeraa la isaga tiraahaa la yidhi, ceebta ka fogaa. Ninka darajo leh, askariga waaba askari, waana asaga nafsadiisa dee kama marre eh. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayey ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday, ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman? Ilaahay idankiis wayna imaanaysaa. Haddaanay jirin oy been tahay la waxeeyey, maba imaan doontaba. Ilaa wixii fact, xaqaa'iq in la helaa la rabaa. Haddaan xaqaa'iq loo helin, qofka dee dambiilo waayaba lama dhihi karo, hala iska tuhtuuma haddii la doonay. Laakiin xantuna waa nugu badan tahay, tuhumadu waa nugu badan tahay, baaristaasna waa socotaa. War hooy, ha lays ilaaliyo adduunyadana, ha lays ilaaliyo sharaf iyo karaamo iyo cizi aan ku baahannahay inaan ku noolaano, aakhiradeennana aan ilaashanno, meel aan ka soo noqon karna ma tegayn hadhowna. Intaas labadaas arrimood oo dardaaranka ah oo inay ka foojignaadaan si gaar ah weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama ilaaliyayaasha nafta iyo maalka dadka iyagu ay yihiin, si gaara mas-uuliyad inay isaga saaraan la dagaalanka maandooriyaha, ka ilaalinta maandooriyaha, hadday tahay ciidanka inuu soo galo iyo shacabka ka ilaalintiisa intaba. Taliyaha waxaan asagana si gaara u farayaa qaybtaas booliisku takhasusaadkiisa in la xoojiyo waayo, waana sida hadda socoto oo tababaraha qaybta la dagaalanka maandooriyaha in la xoojiyo waayo. Qaybta kale oo ayaguna la dagaalanka, maxaan ku rahdaye, tacadiyada Kuwa haweenka ku jawr fala, kuwa carruurta ku jawr falana si gaara in loo ilaaliyo waay, lianna carruurteennu waa mustaqbalkeennii berri waay. Carruurta in lagu jawr falo oo waalid uu ku jawr falo ama mid aan waalid baxayn ama macallin dugsiada, macallin wuxuu doonaa aadee, inuu carruurta lagu jawr falo, la abuse gareeyo, dembi ummadeed waaye. Ma aha xataa dembi qofeed, waa ka weynaanaya. Mid waxa waaye maandooriye. Nin booliisa oo maandooriye isticmaala, noocuu doona ha ahaadee, aamin ma ahan. Hadduu isu haysto inuu asagu aamin yahay, xataa dadku uma haystaan inuu aamin yahay. Waxaad isu haysatidna ma ihide, waxay dadku kuu haystaana tahay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha sarreeyaasha dhammaan meel kasta oo joogaan waxaan kula dardaarmayaa in ay ka ilaaliyaan ciidanka in uu balwad yeesho, maandooriye inuu isticmaalo. Ninka maandooriyaha isticmaala maskaxdiisa ma degana, judgmentiga uu samaynayaa ee qaraarada uu gaarayaa ma degana, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihiisu kuma filla, maxaan ku idhahdaa, caafimaadkiisu ma fiicna. Meel uu ku noqon karo qof fiican mana. Booliisna qof fiican uu u baahan yahay, qof jirkana ka fiyow, maankana ka fiyow buu u baahan yahay. Booliiska sidiisaba yaan la soo gelinin qof balwad leh. Kan hadda ku jirana ha lala tacaalo, mid cusuboo balwadlena yaan la soo gelinin. Mas-uuliyad darro weyn waaye. Saraakiishu, wiilkaan aan adeer ku ahay, gabadhaan aan abtiga u ahay, halkaan maxaan ku idhahdaa, ninka saaxiibkay ah muxuu ah uu ii dhiibtay, ku dar meesha inaanay dhihin. Ku dar, xaquu u leeyahay, waa Soomaali, laakiin ka ilaali. Booliis fiican ma noqon karaa? Maya, adeeru gacali kan meel kale u raadsee, meelaha kale geyso, muxuu ahay, garabkaaga Allah gala dheh. Dhiiranaantaas waa waxay ummadday mujtamacu tahay, Ilaahay hortiisna wanaagay ku tahay, Ilaahayna ajri xasanaadu kaa siinaya. Niyadsan, inama alacmaalu biniyaati. Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar ka mida ka tirsan oo hadda weli baaristooda ay socoto, oo aan hay-ada ajnabi xataa la kaashanay, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qarax hebel dhacaya saacada ka hor ayuu meel hebel lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Ajar iyo xasanaadna kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay, ciddou doona ha aado. Booliisku u gaar maaha tan, ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka kooban tahay. Ha u kala horeeyaano oo booliiska qofkii duruufo gaar ahaan ku jira, duruuftu caadi markay tahay 100% booliiska ka mas-uulaha la dhihi lahaa, laakiin hadda duruufo gaaraan ku jirnaa, waa isugu wada tagnaa. Nabad sugid hadday tahay iyo asluub hadday tahay iyo military hadday tahay, aan ku kala badnaano meelaha aan joogno ee meelaha ay soo maraan. Haddii booliisku ay magaalada Muqdisho iyo checkpointyada Muqdisho ku yaallo booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin, militarigu kuwa bannaanka jooguu jiraa, asluubta kuwa qaarkood magaalada ku yaallay joogtaa. Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilow haysta. Ogaaw, adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayoqabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay. Maxaad ku dishay? Inaad soo daysaad ku dishay, inaad ilaalin weydaad ku dishay. Meel kasta joog, mas-uuliyad kasta hay. Aad iyo aad waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Waa hubaa inaad xantiinna iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa checkpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in saddex iyo afar iyo shan laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul, laakiin meel cidlaa inta badan meel cidlaa kama dhisanto. Waree dhahaye, khayr Allah idin siiyo, guulaysta, waana guulaysateene insha Allahu. Ye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah, ee aan qof iyo laba dilaynin, ee boqol boqolaal u dilaaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo. Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar ka mida ka tirsan.
Oo hadda weli baaristooda ay socoto oo aan hay-ada ajnabi xataa la kaashanay, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qarax hebel dhacaya saacada ka hor ayuu meel hebel lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Saxaaro qoro dheeraa la isaga tiraahaa la yidhi, ceebta ka fogaa. Ninka darajo leh, askariga waaba askari, waana asaga nafsidiisa dee kama mare eh. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayey ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday, ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman? Ilaahay idinkiis wayna imaanaysaa. Haddaanay jirin oy been tahay la waxeeyey, maba imaan doontaba. Ilaa wixii fact, xaqaa'iq in la helaa la rabaa. Haddaan xaqaa'iq loo helin, qofka dee dambiilo waayaba lama dhihi karo, hala iska tuhtuuma haddii la doonay. Laakiin xantuna waa nugu badan tahay, tuhumadu waa nugu badan tahay, baaristaasna waa socotaa. War hooy, ha lays ilaaliyo adduunyadana, ha lays ilaaliyo sharaf iyo karaamo iyo cizi aan u baahannahay inaan ku noolaano, aakhiradeennana aan ilaashanno, meel aan ka soo noqon karna ma tegayn hadhow. Intaas labadaas arrimood oo dardaaranka ah oo inay ka foojignaadaan si gaar ah weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama ilaaliyayaasha nafta iyo maalka dadka iyagu ay yihiin, si gaara mas-uuliyad inay isaga saaraan la dagaalanka maandooriyaha, ka ilaalinta maandooriyaha, hadday tahay ciidanka inuu soo galo iyo shacabka ka ilaalintiisa intaba. Taliyaha waxaan asagana si gaar u farayaa qaybtaas booliisku takhasusaadkiisa in la xoojiyo waayo, waana sida hadda socoto oo tababaraha qaybta la dagaalanka maandooriyaha in la xoojiyo waayo. Qaybta kale oo ayaguna la dagaalanka, maxaan ku idhahdaye, tacadiyada, kuwa haweenka ku jawr fala, kuwa carruurta ku jawr falana si gaara in loo ilaaliyo waayo, lianna carruurteennu waa mustaqbalkeenni berri waayo. Carruurta in lagu jawr falo oo waalid uu ku jawr falo ama mid aan waalid bixin ama macallin dugsiada, macallin wuxuu doonaa aadee, inuu carruurta lagu jawr falo, la abuse gareeyo, dembi ummadeed waaye. Ma aha xataa dembi qofeed, waa ka weynaanaya. Mid waxa waaye maandooriye, nin booliisa oo maandooriye isticmaala, noocuu doona ha ahaadee, aamin ma ahan. Hadduu isu haysto inuu isagu aamin yahay, xataa dadku uma haystaan inuu aamin yahay. Waxaad isu haysatidna ma ihide, waxay dadku ku haystaana tahay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha sarreeyaasha dhammaan meel kasta oo joogaan waxaan kula dardaarmayaa in ay ka ilaaliyaan ciidanka in uu balwad yeesho, maandooriye inuu isticmaalo. Ninka maandooriyaha isticmaala maskaxdiisa ma degana, judgmentiga uu samaynayaa ee qaraarada uu gaarayaa ma degana, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihiisu kuma filla, maxaan ku idhahdaa, caafimaadkiisu ma fiicna, meel uu ku noqon karo qof fiican mana. Booliisna qof fiican uu u baahan yahay, qof jirkana ka fiyow, maankana ka fiyow buu u baahan yahay. Booliiska sidiisaba yaan la soo gelinin qof balwad leh. Kan hadda ku jirana ha lala tacaalo, mid cusuboo balwadlena yaan la soo gelinin. Mas-uuliyad darro weyn waaye. Saraakiishu, wiilkaan aan adeer ku ahay, gabadhaan aan abtiga u ahay, halkaan maxaan ku idhahdaa, ninka saaxiibkay ah muxuu ah uu ii dhiibtay, ku dar meesha inaanay dhihin. Ku dar, xaquu u leeyahay, waa Soomaali, laakiin ka ilaali. Booliis fiican ma noqon karaa? Maya, adeeru gacali kan meel kale u raadsee, meelaha kale geyso, muxuu ahay, garabkaaga Allah gala dheh. Dhiiranaantaas waa waxay ummadday mujtamac u tahay, Ilaahay hortiisna wanaagay ku tahay, Ilaahayna ajri xasanaadu kaa siinaya. Niyadsan, inama alacmaalu biniyaati.